Maalin wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka ee maantana waxaa ugu waaweyn shirkii magaalada Kismaayo ayaa ugu dambeyntii gelinkii dambe ee xalay lasoo gabagabeeyey, iyadoo laga soo saaray qodobo waaweyn oo taabanaya dowladnimada Soomaaliya iyo marxaladda lagu jiro. Bayaanka soo baxay oo muddo bil ah loogu qabtay Madaxweyne Xasan Sheikh inuu wada hadal dhaba ku furo ayaan saaxiibayaal soo gudbinaynaa. Durba dowladda federaalka ayaa dhinaca kale kasoo jawaabtay shirka Kismaayo iyo warmurtiyeedka soo baxay. Haddaba jawaab adag oo ka timid Muqdisho ayaan soo gudbinaynaa. Sidoo kale waxaad daawo doontaan maxaa xala ka dhacay hoolkii shirka, qaabkii dadku ugu istaageen markii ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble waa hoolka shirka soo galay, iyo waxaan soo gudbinaynaa wax kasta oo ku saabsan gabagabada shirkii magaalada Kismaayo xalay lagu soo gabagabeeyey, iyo xubno waaweyn oo Fahad Yaasiin ku jiro oo ka hadlay qodobada soo baxay. Ma yihiin kuwo la filayay? Arrimahaasaan fiirinaynaa, balse ugu horreyntii inta aynaan gudagelin, daawada ka aragti dhiibo qodobada ka soo baxay shirka Kismaayo iyo aragtidaada kaaga aadan muddada bisha ah ee loo qabta Madaxweyne Xasan Sheikh inuu miiska wadahadalka yimaado si doorashada dalku aadayo looga wada hadlo. Xasan Sheikh ma aqbali doonaa? Maxay kula tahay jawaabta ka timid Muqdishosa? Sidee ayay kula tahay? Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo biir. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, habeenkii xalay ahaa saqdiga dhexe waxaa magaalada Kismaayo oo aan idinkala soo hadlayo lagu soo gabagabeeyey shirkii ay ka tashiga Soomaaliyeed oo ay ku midoobeen ama ay yacni isugu yimideen xubnihii golaha madasha samata bixinta ee Muqdisho fadhigoodu ahaa iyo madaxda maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Shirkan waxaa sidoo kale qayb ka ahaa ururo bulshada rayida, dad Muqdisho laga barakiciyo oo dhibaato badan ka tabanaya dowladnimada Xasan Sheikh, iyo sidoo kale marti isaga kala timid meelo kala duwan. Ugu dambeyntii warmurtiyeedkii la sugayey ayaa soo baxay, iyadoo warmurtiyeedka ay ku jiraan qodobo waaweyn. Qodobo waaweyn ayaana si gaara loogu dul istaagay. Warmurtiyeedkan ayaa lagu caddeeyey in maamulka Madaxweyne Xasan Sheikh uu ku fashilmo siyaasadii, amnigii iyo horumarintii waddanka, islamarkaana uu la yimi siyaasad la kala qaybinayo dalka iyo dadka, laguna kala irdhaynayo shacabka Soomaaliyeed. Golaha ayaa sheegay oo yidhi in Madaxweyne Xasan uu bedelay dastuurkii heshiiska lagu ahaa, uuna afduubay hay-adihii dastuuriga ahaa ee dalka ee awoodda fulinta. Sidoo kale shirweynuhu wuxuu isku raacay in madaxweynuhu yacni uu dayacay ammaankii dalka, isagoo gebi ahaanba joojiyay dagaalkii lagula jira argagixisada, ciidankii xoogga dalkana yacni cadow u looga sida ay ku eedeeyeen. Golaha ayaa ku eedeeyey sidoo kale Madaxweyne Xasan in siyaasad xumadiisa ay saabtay fashil amni iyo in ay dhuumad waa dhuntay kala dambeyntii, niyaddii iyo sidoo kale caqiidadii ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu golahu waxba kama jiraan waa ku sheegay wax ka beddelka dastuurka dowladda federaalka. Waxaa sidoo kale ay kasoo horjeesteen dhinacyada halkan ku shira ee warmurtiyeedka soo saaray doorashada golaha deegaanka ee Muqdisho 25-ka bishan dowladda Xasan Sheekh ay rabtay inay ka bilowdo. Nuxurka warmurtiyeedkuse wuxuu ahaa in muddo bil ah loo qabta madaxweynaha hadda talada haya ee Soomaaliya, iyadoo la yidhi intaa ku imow miiska wadahadalka si nidaamka doorasho ee dalku aadayo looga doodo. Sidoo kalena arrimo kale oo waaweyn ah ku jira warmurtiyeedka. Intaa dabadeed marka warmurtiyeedka la akhriyey, khudbado xasaasi ah ayay madaxdu jeediyeen. Xubnaha hadlay waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo yidhi Xasan Sheikh waa ku qasban yahay inuu dhegeysto warmurtiyeedka halkan ka soo baxay, muddadaa bisha ahna waa inuu wada hadal ama gogol la isugu keenayo dadka Soomaaliyeed yacni uu qabtaa, halkaana lagu jaangooyaa xaaladda waddanka iyo sidoo kale yacni sida doorashada dalka uu aadayo ay noqon doonto. Haddaba waxaan isla daawanaynaa saaxiibayaal dhammaan khudbadihii ay jeediyeen madaxda oo aan soo kookoobnay, sida madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Jubbaland, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif iyo sidoo kale raggii kale ee halkan ka hadlay.
Waxaan rabaa inaan mahadceliyo guud ahaan dadka ka soo qayb galay shirkan oo ay hogaaminayaan golaha mustaqbalku. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo mas-uuliyiinta iyo shacabka reer Jubbaland oo aan uga mahadceliyo sida qadarinta lahayd ee martidooda u ixtiraameen. Waxaan rabaa inaan uga cudur daaro laba dhinacba, martida inaan uga cudur daaro wixii gaabisa ee idin soo gaadhay ee gurigiina idinku soo gaadhay. Shacabka reer Kismaayona waxaan rabaa inaan cudurdaar uga bixiyo hadday jeed xidhnaayeen iyo hadday culays dareemeen, inaan idhaahdo cudurdaar baan idinka siinaya. Intaa ka bacdi waxaan isleeyahay war meeshaan dhimaa ma jiro. War hadda Siciid uu yidhaha qolada iga dambaysaa sheegaysana ima muuqdo. Warku warqaduu ku yaalaa.
Annaga waxaa nala jirtaan rabaa inaan idiin damaanad qaado waxaa fulinayna haddii la yidhahdo. Qodobka lixaad iyo ka toddobaad way isdaba yaallaan. Haddii sidaa la yeeli waayo, in sidaa la yeelayo waa la ogyahay. Waxaana rabaa Xasan Sheekh laftirkiisu inuu ogyahay inay soconayso. Intaa markaan ka tago, warka warqadda ku yaalana aan intaa u sheego. Soomaaliya marxalado badan bay soo martay, shaki kama jiro. Culayska Soomaalida haystana waa midaan wada garanayno. Fariinta madaxweynahana waxaa ugu filan intii ay saaxiibaday sheegayeen isaga jawaabta uusa siinayay. Madaxweynuhu, taladu halkanay kaa taallaa. Haddaad tayada maqlaysa, waxaan ku oran lahaa maalintii shirka la furay diyaaradda soo qaadatay inaad timaado, oo sidaad waadhow nooga noqoto ayna kaa noqonin, wax dhabaad la timaado. Waxa anagu cudurdaaran iyo culays iyo cidnana uma qabno, laakiin isu jawaab. Aad aad baan ku celinayaa marnaba hadalkeena ku dheeraado. Inta keliya ee laga sugayo madashan iyo golaha mustaqbalku, inta aan soo qoray inaan fulino weeye. Waxay Jubbaland mar walba diyaar u tahay gogol kasta oo Soomaaliyeed inay dhigto. Waxaan diyaar u nahay wixii lagu heshiiyey sidii loo meelmarin lahaa inaan ka shaqeyno. Waxaan diyaar u nahay haddii loo baahdo inaan faraca dastuuriga iyo inaanu ka shaqeyno. Waxay ahayd doorashada kuma baahin, sharciga ma baahin, aan iska joogno, dhan walba waan helaynaa wixii sidan iyo sidan waa la helay, maxaad uga baahan tahay? Tii markaa aan shalay sidan ka soo diiday, haddana si guud inaan usii ogolaado way adagtahay. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qoraalka laydiin akhriyana waan fulinaynaa, gobolkuna saasuu ku ballaysan yahay. Inta kale ee siyaasiyiintaana waan u yeelaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh, taladu kaama jirto dibad iyo dowlad kale, kuwanay kaala jirtaa, iyagay taladu idinka dhaxaysa. Arrinta dagaalada Shabaabka iyo Daacish waxba kuma adka. Madaxweynaha ayaashaa ka hadlay, odayaashaa ka soo hadlay culayska haystay waddanka waxa ka jira iyo sida taageero la'aantu ay u jirto. Abaaraha Ilaahayna inaan barino. Maalin dadku way soomaan, iyagoo sooma baa timaadeen, roobdoon baa jirtay, Ilaahay baa la bariyey, Ilaahayna wuu aqbalay oo meelo badan waxbaa ka daadahay. Laakiin aan isu turno oon isu naxariisanno oo aan ka shaqayno si guud dadkeenna inaan si wada jira wixii aan kaalmo geysan karna aan u geysano. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u malaynaya waqti aad ku dheeraaday, waan idin cudur daarayaa shacabkana waxa soo gaaray. Waxaan rajaynayaa waxaa u dambeeya Madaxweyne Sheekh Shariif, kusoo dhawow.
Gaabiyo. Marka ugu horeysa waxaa rabaa inaan halkan uga mahadceliyo madaxweynaha iyo shacabka sida diiran waxaan sidoo kale uga mahadcelinayaa intii ka soo qayb gashay shirkaas ay tashiga ah ee maanta soo gabagaboobay oo warmurtiyeedkiisa halkaa laga akhriyo. Ma rabo inaan faahfaahin ka bixiyo wixii shirka ka soo baxay. Waxaan rajaynayaa mas'uuliyadda dadkii ka qayb qaatay shirkaas, qaybihii kala duwanaa ee warmurtiyeedkaas soo saaray inay u galaan qodobadii ku yaallay siday dhaqangal u noqon lahaayeen. Waxaan rajaynayaa sida uu u qeexay xaaladda waddanka uu ku jiro.
Dhinac amni, dhinac siyaasadeed, dhinac dhaqaale, iyo sida lama huraan ay u tahay ama baahida loogu qabo in marxaladan la helo hannaan doorasho oo lagu midaysan yahay oo muuqanaya kuwa waddada saxda ah. Haddii dalku hannaan fiican ku socdo, waddo wanaagsan ku socdo, baahida goorahan noqotana ma dhalateen, shirweynaha lama urkeen. Inay baahi jirto waxaa daliil u ah tallaabooyinka shaqo ee muddadii u dambeysay Soomaaliya ka socday oo saldhigay u ahaayeen madasha samata bixinta. Maantana gaaray golaha mustaqbalka Soomaaliya. Qorshaa dhigtay roadmap cad baa halkan laga sheegay oo waqtiyeysan oo taariikhisan. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo badbaado marxaladan ee dalkeenu marayo xaqiiqdii oo ah marxalad xasaasi ah oo tashi badan u baahan. Waxaan rajaynayaa madaxda dowladda federaalka, ugu horeeya madaxweynaha dowladda federaalka, inuu baaqa hal ka soo baxay si niyadsan uu u abbaari doono. Waa xogogaal, waa maraaxil uu soo maray, waa mid uu ka soo teliyey, waa mid uu dareenkeeda qabo. Waxaan rajaynayaa cid kasta oo maanta madashan ka maqan oo xil u haysa ummadda Soomaaliyeed, hadday tahay mid siyaasadeed, xil siyaasadeed, hadduu yahay xil dhaqan, hadduu yahay xil dhinaca bulshada ah oo ugu horreysa culammadu, waxay anigu fariintayda tahay in loo istaago in geedi socodkan muddada aynu ku soo jirnay uusan qallooc naga gelin. Wixii khaldamay wax tagay tiigsimaad male baa la yidhi, wax way naga khaldan yihiin, laakiin waxaynu u baahannahay inay saxsano. Qodobka warmartiyoodka ugu muhiimsanaa waxa weeye ishaarada ama sida loo soo bandhigay xeerarkii iyo shuruucdii dalka lahaa inuu dhaawac gaaro. Bulsho meel ku nool waxaa kala hagaa shuruuc iyo dastuur. Hadduu dhaawac galana waxa weeye waa waxaan in laga kabtay adagta. Waxaan u rajaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay u istaagaan dalkan samata bixintiisa, u hagidda dariiqiisa. Maalintii dastuurka lagu hamiyey in la baalmaro oo si kale loo dhigo waa maalintii la bannaystay wax walba oo sharci darro ah oo ay saldhig u tahay maanta ka dhacaysa dalkeena. Sharci darro siyaasadeed baa jirta, sharci darro maamul baa jirta, sharci darro maaliyadeed baa jirta, sharci darro amni baa jirta. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa intan inay ku filan tahay iyo inta ka maqanba inay dalkan u istaagaan. Waxaan rajaynayaa Ilaahi subxaana wa tacaala uga baryaaya ummadda Soomaaliyeed inuu dhabaha toosan uu ku hago. Waxaan hadalkayga rabaa inaan halka kusoo gebagabeeyo, inaan halka baaq ugu diro una duceeyo ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee ummadda Soomaaliyeed ee leedahay, heer federaal iyo heer state, ee runtii howlaha adag iyo duruufaha adag ku shaqaynaya, khilaafaadka siyaasiga oo ku shaqaynaya, oo aan rajaynayo inaysan ciidanka u fiicnayn inay dhegahooda maqlaan khilaafaad siyaasadeed. Maxaa yeelay mooralka ciidanka waxaa saldhig u ah midnimada ummadda iyo wadajirka dowladnimada. Waxaan rajaynayaa ciidamadaas inay u dulqaataan duruufaha adag ay ku jiraan, Cadowga ay la dagaalamayaan, dadka ay u hiilinayaan oo ah dadkoodii, wax kastoo ku soo gaarana inay u dulqaataan, waa laga bixi doonaa haddii Ilaahay. Ugu dambayn, waxaan u rajaynayaa dadka Soomaaliyeed inay iskaalmeeyaan duruufaha adag ee abaaraha ay jira. Waxaan rajaynayaa insha Allah inay isku gurgurno, isku gargaarno sida loo kala daran yahay oo loo kala jilicsan yahay. Inta dhiman waxaan u daynayaa madaxda iga dambaysa oo runtii aan ka sugayno in ay bixiyaan tilmaamaha ku habboon. Waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed u caddayno Golaha Mustaqbalka kaalinta aad ka filaysaan inuu gudan doono haddii Ilaahay idmo. Waana mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Madaxda sharafta leh ee kala duwan halkan fadhida, ugu horeeya madaxweynaha dowladda Jubbaland, madaxweynaha dowladda Puntland, ra-iisul wasaareyaasha, madaxweynihii hore Jubbaland, Puntland aan dhaho, saaxiibkay Faroole, guddoomiyaha golaha shacabka ee Jubbaland, xildhibaanada labada gole, mas-uuliyiinta kala duwan ee meesha fadhiya, xildhibaanada labada gole, bahda saxaafadda iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, ururada haweenka, dhalinyarada, duubabka dhaqanka. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay runtii inaan kasoo qayb galo shirkan qiimaha iyo qaayaha leh looga hadlaayay aayatiinka iyo geedi socodka dowladnimada marxaladda cusub ee kala guurka ah. Sida laydiin sheegay, halkan waxaa lagu wadaaga talooyin muddo soo socday oo aad ogtihiin guddi qabanqaabo in loo bixiyey ay muddo ka soo shaqeeyeen, gebagabadiisina aad maqasheen oo lagu dhisay ama lagu dhammaystiray Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa sidaas oo kale inaan u mahad celiyo shirweynaha iyo golaha labadaba dadaalka kala harka lahayn ay u galeen in shirkaanu miro dhal uu noqdo, maanta natiijadiisi aan natiijo la taaban karo ay ka soo baxdo. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo dowladda Jubbaland iyo madaxweynaheeda oo runtii martiqaadkan fidiyey, culays badan qaaday, dhabarka u ritay, ama ha noqdeen madax ama shacab ama ciidamada, dhammaan qaybaha kala duwan. Aad iyo aada u mahadsan tihiin. Runtii waxayna tustay dadka Soomaaliyeed inay gogol sharaf leh dhiga karaan, danahooda ka hadli karaan, meel fiicanna wax soo gaarsiin karaan. Waxaan rabaa arrin hore uga dhacday halkan oo aan isleeyahay caawa munaasab in laga dhawaajiyo inaan ka dhawaajiyo, ah in dowladdaas ka midka ah, dowlad goboleedkaas ka midka ah dowladda federaalka ah, markii ay isqabteen dowladda federaalka loo soo diro ciidamo oo halkan dhibaato laga geystay, oo wiilo dhallinyaro ah oo iyaguna Soomaali ah oo u dagaalamaya dadkooda, dalkooda inay la diriraan loogu talagalay argagixis halkan loo soo diray, halkiina dhimasho iyo dhaawac ay ka dhaceen. Maadaama ay tahay markii ugu horreyso aan imaado, waa ka tacsiyeynaynaa intii dhimatay, Allah u naxariisto, inta dhaawac Allah caafiyo. Aad iyo aad ayaan uga xunnahay. Dhaqankaasi ma ahayn dhaqan mas-uuliyadeed, dhaqan dowladeed ma ahayn. Waxaan bogaadinaynaa sida madaxweynaha iyo dowladdiisuba ay uga gudbeen arrintaas oo ay ugu mashquuleen arrinta weyn oo ah maanta dowladnimada Soomaaliya in diiradda la saaro. Intaas haddii aan ka gudbo, dadka halkan fadhiya khibrad badan waxay u leeyihiin maraaxishii la soo maray. Waxaa ka go'an inaan lagu laaban waxyaabihii foosha xumaa ee lasoo maray oo aan laga xishoonin ama aan loo dheg taagin dadka ka shaqaynaya dowladnimadu inay burburto oo ay u burburto hannaan qabyaaladeed oo hore loo soo tijaabiyey, oo Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam oo nooga digay oo yidhi: "Dacuuha fa innahaa muntina", qabyaaladda ka taga, waa qurne.
Dadku inay qabaa'il yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo sheegay, wax mushkilaa ma leh. Laakiin waxaa la diidan yahay qof in loo dhibaateeyo inuu reer kale yahay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Aayaddaas waxay aad iyo aad u qeexaysaa bani aadamku inta uu ka kooban yahay: lab iyo dhidig, shucuub iyo qabaa'il, iyo wanaaggu muxuu yahay. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Qofka ka dhowrsada dhiigga dadka, maalka dadka, sharafka dadka, kaasaa dadka ugu fiican. Kan ugu xoolo badan ma aha, kan madaxdaa ma aha, dhaqanaa lagu xiray. Marka waxaan isku boorinaynaa qabyaaladda beryahan gurbaankeeda la garaacayo, dadka Soomaalida aad inay uga digtoonaadaan. Madaxda halkan fadhida waktigay geliyeen inay isu yimaadaan, keliya inay golo dhisaan ma aheen, inay muujiyaan midnimo ummad Soomaaliyeed. Dadka maanta raba in la joogo Muqdisho oo aan la tegi karin magaalo kale, waa garanaysiin macnahay ula jeedaan. Taas waan ka soo horjeednaa. Na waxaan nahay dad u bisil ummadnimo, dad raba inay dhayaan boogihii iyo dhaawacyadii soo gaara dadkan. Mana aqbali doono ummadda Soomaaliyeed in la kala geeyo, la kala irdheeyo. Intaas haddii aan ka gudbo, mushkilada hadda jirtaa waa mushkilo dastuuri ah, waa mushkilo siyaasi ah, waa mushkilo la xiriirta doorasho, qabiil maaha. Marka waxaa la rabaa mushkiladu meeshay jirto inaan la aadno. Qabiil maaha, magaalo maaha. Magaaladan waa magaalo Soomaaliyeed, waxay la mid tahay Muqdisho, waxay la mid tahay Gaalkacyo, waxay la mid tahay Baydhabo, waxay la mid tahay Garowe. Waxay uga duwan tahay lama ah. Dadkii madaxda ah ee dalka u dhaaftay inay dhahaan see loo aado, runta aniga waxaan u arkaa nasiib darre aad iyo aad u weyn iyo wacyi aad u hooseeya. Dalkan maanta xooggeenna dhan haddaan isu geyno, waxa uu u baahan yahay ma qaban karno. Waxaad ogtihiin argagixisaa haysato oo ka dagaalamaysa Al-Shabaab iyo ISIS. Puntland ISISaa joogta, koonfurtana waxaa joogta Al-Shabaabaa jooga, magaalooyinka nagu wareegsan Al-Shabaabaa jooga. Maanta waxay ahaydee xooggeena inaan isu geyno oo aan riixno Al-Shabaab. Yaa hortaagan? Dowladda hortaagan. Dowladda maxaa laga rabaa? Inay la timaado qorshe dalka lagu xoreynaayo, inaysan ku mashquulin dastuur la bedelaayo, doorasho booba oo beena oo la samaynayo, sida waxaa ka dhacaya magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waa magaalo Soomaaliyeed, laakiin Muqdisho Soomaaliya o dhan ma aha. Waa inaan kala fahamnaa taas. Muqdisho waa caasimaddii Soomaaliya, laakiin Muqdisho dalkii oo dhan ma aha. Marka waxaa loo baahan yahay dalkii oo dhan in la helo. Waxaa la rabaa in la yimaado Kismaayo, waxaa la rabaa in la tago Baydhabo, waxaa la rabaa in la tago Gaalkacyo, waxaa la rabaa in la tago Garowe, waxaa la rabaa meel walbo Soomaali joogta in la tago. Maxaa yeele waxaan dhayaynaa oo rabnaa inaan ka gudubno boogihii iyo dhaawacyadii ku dhacay nasiijka ama jirkii ummadda Soomaaliyeed. Taasuna kuma imaan karta hadale, waxay ku imaan kartaa ficil. Qof kastoo soo baxay oo halkaan yimiday kharashoo bixiyey, waktigoo bixiyey, dadka ku soo dhoweeyey ama na soo dhoweeyena ayagana intaas inta ka badana bixiyeen. Maxaa loo bixiyey? Umadnimo. Sharaftu marka taasay ku jirtaa. Dadkii boobay hantida qaranka, dadkii mas-uuliyadda ku fadhiyey, lacagta ay qaataan maxay uga shaqaynayaan? Wax kale uga shaqaynayaan, qabyaalada uga shaqaynayaan, tuuganimay uga shaqaynayaan, kuma bixinayaan meesha ay mudneed. Waxaan aaminsanahay inay muuqato meesha khaldan, inay muuqato. Haddaan soo aadno, maxaa keenay doodda? Doodda waxaa keenay in xilligan aan la aqoonin sida doorasha loo aadayo. Doorasho qof iyo coda waa wax fiican, laakiin looma diyaar garoobin, lagama shaqaynin. Eedeedana dowladda iskale, annaga ma aha. Annaga doorashaan diyaaruna, doorashaan diyaaruna. Laakiin magaalada Muqdisho waa tilaab iyo qoray. Amni waxaas lama dhaha. Marka amni waxaa la yidhaah inaad socoto adoo aamin oo qor aan arkaynin. Waa la yaqaanaa, waa la soo maray. Marka jid kastaba 10kii tilaabba in ay taallo isbaaro oo lagu weydiiyo maxaa tahay oo la furo baabuurkaaga, amni ma aha taas. Ayadaas laftigooda oo saasaa wax dhacaan.
Waa ammaanaynaa ciidamada qarabka sida dadaalka ay ku jiraan, waa bogaadinaynaa, laakiin mushkiladu iyaga ma aha, mushkiladu waa hoggaanka. Mushkiladu waxa waaye in loo dhiibo dadkii mudnaay inay hoggaamiyaan ciidamada, ama boolis ha noqdaano, ama military ha noqdaano, ama ha noqdaan nabad sugid. Yaa taliyayaal u ah ciidamada qalabka sida maanta? Dib u fiiri, ahalba u yihiin dadka jooga, kuwa uu ka hooseeya fiiri. Taliyayaasha ciidamadu amar ma bixi karaan? Ma bixi karaan. Waxoo dhan hal qofaa bixiya. Anaga garsoorkii dad fiicanaa jooga, laakiin xur ma aha. Baarlamaankii aawa? Ma shaqeeyo. Golihii wasiirada aawa? Ma shaqeeyaan. Dal 35 sano burbursan ee hay-adihiisu fulinta aysan shaqaynayn, ee hay-adihii sharciga aysan shaqaynaynin, see ku jiri karaa? Waa mucjizo. Taasaa mucjizo ah. Maxayna tahay? Dadka Soomaaliyeeda u bisil dowladnimada. Marka dowladdu inay ku kadsoonto arrintaas ay u qaataan waxay doonaan inay samayn karaan, ma samayn karaan. Inta halkan joogta iyo dadka Soomaaliyeed ayaa diidan in la sameeyo wixii la rabo. Waxaan sharci ahayn dalkan kama soconayaan. Xumaan ma aha, maagid ma aha, dowladnimada waxay ku dhisan tahay in la dhowro wixii lagu heshiiyo. Doorashada waxaan wada maqlaynay bayaankana ku qoray 20-ka bisha January. Haddii madaxweynuhu isugu yeeri waayo shir intii ka horreysa, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya goluhu inuu tallaabo hore u qaado, dadka isugu yeero, la aado sidii doorasho loo aadi lahaa. Waxaan rabnaa marka intaan meeshaas la gaadhin, waa loo nasiixiyey madaxweynaha, waa lala fadhiistay, waa lala hadlay, waa loogu celiyey, waa maqli waayey. Waxaan rabnaa arrintaas inuu u soo jeesto. Taas waa ka gudbo. Waxaan rabaa inaan u gudbo arrimaha abaaraha oo runtii madaxdii iga horreysan ay ka dhawaajiyeen. Dadka Soomaaliya meelay joogaanba, dadka dhibaataysan oo ay saameeyeen abaaruhu in loo gurmado ayaan codsanaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan ka baryaynaa matar khayr qaba oo dalka kala gaara oo ummaddan deeqa Ilaahay inuu siiyo. Taasna halkaasaa uga gudbo. Arrin waxaa jirta laga hadlay oo ah dadka Soomaaliyeed ee dibadda jooga ee takrifalku ku dhacay, ee dowladdu ay ku soo rogtay lacago aysan bixin karin, ee qofkii 10 carruura leh lacag tiro badan ay ka soo go'ayso, qofkii raba inuu dalka yimaado uusan socon karin ilaa fiiso goor imaanaysaan la aqaanin oo kale. Waxaan rabaa inaan su'aal is weydiino: dadka dibadda tegey waxay ku tageen jacayl dibadda ay u qabaan, mase duruuf siyaasiya, duruuf amni, duruuf dhaqaalaa kaliftay? Duruuf amni, duruuf siyaasiya, duruuf dhaqaalaa kaliftay. Idan waxay xaq u leeyihiin inay helaan tashiilaadka ay u baahan yihiin. Bilcagsi, waxay ahayd in la dhiirigeliyo, loo khidmeeyo, la jeclaysiiyo dalkooda. Abaalay ku leeyihiin dalkan. Waa dadkii markuu dhibaatadu jirta u soo gudmaday, dulmiyaa lagu sameeyey. Madashuna goluhuna arrintaas aad iyo aad uga soo horjeedeen dadka Soomaaliyeed ee dalka u soo gurmaday, ee wax u soo bartay, ee khibradda leh, ee xoolahooda raba inay ku soo celiyeen la dhibaatay aad uga soo horjeeda. Maadaama caawa wax badan la fadhiyey, ma rabo aad iyo aad inaan ugu fogaado, laakiin mar kale waxaan u mahad celinayaa dowladda Jubbaland, madaxweynaheeda iyo xukuumadda iyo shacabka reer Jubbaland. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ugu dambayntiina, saaxiibayaal, dowladda federaalka ayaa durbe jawaab ka bixisay shirka Kismaayo ee lasoo gabagabeeyey. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo war-saxaafadeed soo saara ayaa weerar culus oo afka ah ku qaaday madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyo xubnaha mucaaradka ee isugu tegay magaalada Kismaayo. Fiqi ayaa xusay in raggan oo hore uga baxay wadahadaladii ay la yeesheen madaxweynaha ay hadda soo baraarugeen, islamarkaana ay dalbanayaan fursad gaar ah in la siiyo si ay ula kulmaan Xasan Sheikh. Wixii ay ka carareen gogashii wadahadal ee u furnayd iyo ninkii gogasha ay uga kaceen ayay sanado kadib ka baryayaan inuu bil gudaheed shir ku qabto, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Fiqi. Waxaa kale uu intaa raaciyey: mar kale ayaan sheegnay in meesha niman caraysan oo siyaasaddii ka xumaatay ay isugu tageen, iyaguna aan wax isku ogolayn, cid kalena aan waxba u ogolayn. Sidaasuu yidhi waa wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya. Marka si guud loo fiiriyo madashii ama raggii halkan ku shiray oo ah Kismaayo ayaa la leeyahay.
Xaaladda ayay weli qaboojinayaan, iyagoo gogol wada hadal ka raba Madaxweyne Xasan Sheikh si arrinta aan yacni loo sii adkayn inta wadahadal ay joogto. Meesha ayay wax marayaan, iyadoo hadda wafuuddii bilowday inay dib ugu noqdaan meelihii ay ka yimideen. Muqdisho ayaa ka mid a meelaha la filaya inay maanta gelinka dambe tagaan wafuudda shirkii Kismaayo ka qayb gashay oo inagu aan ka mid nahay. Haddaba daawada, ugu dambeyntii adiga maxay kula taha? Noo reeb aragtidaada, fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir.